Xasan Sheikh xoogga dalka ya Xasan Sheikh dalka ya Xasan Sheikh xoogga dalka ya Xasan Sheikh ay xuray karaan ciidamadayna ciidamo awood la waayey. Xasan Sheikh xoogga dalka ya Xasan Sheikh horta xarun walbay xuray karaan.
Kulankani oo ahaa mid lagu taageerayay howlgallada dib u xireynta ee ka soconaya degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri, islamarkaana loogu mahadcelinayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankani waxaa soo agaasimay Jenaraal Gaafo, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horeyn waxaa hadal ka qaatay Jenaraal Gaafo, waxa uu sheegay inuu la dhacsan yahay howlgallada dib u xireynta ee ka soconaya degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri, wuxuuna meesha ka saaray warar sheegaya in Ceelbuur ay isaga soo baxeen ciidamada dowladda Soomaaliya.
Waxaan rabnaa caawa halkan inaan kusoo dhaweyno dadkan, aan taageerno ciidamada geesiyaasha ah ee dalkeenna, macawisleyda ka tirsan beeshan ee galay dagaalka galay, rabaan inay Ceelbuuri Galhareeri xoreeyaan. Aniga warka waa layga badiyaa, xildhibaanada joogaan, laakiin furitaan keliya aan lahaa. Waxaan rabnaa marka inaan horta kuwaan u hambaliyayno ciidamadaas, marka labaadna inaan madaxweynaha dalka Doctor Xasan aan u hambaliyayno, sababtoo ah gurigiisuu ka tegey, gashiinkiisuu ka tegey, iyadoo ujeedadiisa ay tahay kolley Ceelbuur iyo Galhareeri. Marka haddii aanan annaga marka aanaanan garabka istaagin oo ballankii aan soo qaadnay aanaanan fulin oo ciidamada geesiyaasha aanan garab siinin, intaba wixii waxba tari maayaan. Intiinaan meesha fadhido waxaan u malaynayaa Shabaab marka amba dad yaryara ayadeen amba dad waaweyn aa ku jiri karo. Intaa kuwa aad dhasheen kuway dhaleenay maanta dhib ku hayaan. Adinkaan dhallinyarada naga soo horjeediin dhibkay maanta idinku hayaan waxaa soo gaaray carruurta adinka dhasheen. Haddii lasii dhaafo la yidhaahdana gacan laisqabsan maayo, amba geedan xornimadan laga qaybgeli maayo, ama dagaalkan laga qaybgeli maayo, waxaa ogaataan kuwaas aad hadda aad dhasheen oo aabayaasha utiin adinkoo awoowa in adigan dhibaatada ku jiri doonaan. Waa ogahay dad badan oo imaalahaa irda in loo istaagay oo la leeyahay masoorkayga ayaan leeyahay masawirin, waa cabsanaya. Nafta hal maray go'daa, waxaan Rabbi kuu qorin ku gaari maayaan, waxaan Rabbi kuu qorin weligaa kugu dhici maayaan. Maalintaa dhima laheedna maalin lagugu dari maayo. Marka waxaa fiican dadkaas inaan wax u qaban. Waxaa soo hartay marka Ceelbuur waa la xoreynaa, waana xor. Shalay iyo xalay iyo maantay waxaa ku jirta magaalada, waa laga soo baxayey, waa la yeelayey, waa laga tegayey. Ceelbuur lagama soo bixin, mana laga soo bixi doono.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kale ee ka qayb galay kulankani ayaa waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin howlgallada dib u xireynta ee ka soconaya Ceelbuur iyo Galhareeri, islamarkaana ay sheegeen in maalmaha soo socda gacanta lagu dhigi doono Galhareeri, howlgalladan oo ay noqon doonaan kuwa sii socon doona.
Maantaan Dhuusamareeb ka mid 3 beri aan ku maqnaa meeshii abaabulka uu madaxweynuhu fadhiyey. Runtii waxaa ii muuqato inaan dib looga soo laaban deegaanku xoroobi doono insha Allahu tacaala. Marka mid waa ujeeddada oo gogosh aheyd oo in loo mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la qabaa ujeedka xafladda. Midda labaad oon rabo inaan bahda aan u sheego, bahdu laba shay isu darsatay horta: gacan adeeg iyo inay la qabsadeen cabsidii dalkii iyo dadkii deegaankii muddo haysatay, oo qof walbo naga mid ah rabo inuu xataa taageero. Waxa maanta qof walbo qooskan ka mid ah uu ku taamay in deegaankaasi xor ah oo nabad ah oo lagu caweyn karo inuu arko, qaabka uga qayb qaadan lahaa inuu qof walba cabsi ka haysaa oo qabtaa.
Aad iyo aad ayaan u qiiraysanaa sida quruxda badan leh. Waxaan leenahay xafladan quruxda badan leh tii lagu xoroobo Allah ka dhigo.
Waxaa weeye sax ma ahan inaan halkaan gurigan dhexdiisa aan ka sabcinno iyadoo dalkeenna waxa weeye la haysto.
Oo waxa weeye nimanaan hadda nagu fakerahayn oo nagu aan muxuu ahay aan nagu tol aan ahayn ay haystaan, inaan halkaan aan ka sabcino amaan idhaahdo waxa weye waa ka xunnahay ma ahan. Qof walba wixii ay qaban karto iyo macal waxa dhan inay halkaas muxuu ahay aan wada xaadirno, sidaas ayaa sax ah. Marka saan horeba aan mar labaad aan ku noqonaya, gooshan goosha xigta Ceelbuur ama Galhareeri meeshay noqoto anaa dhigay haddii lahayd.
Waxaan marka hore ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dadaalka uu ka geystay xoreynta iyo siduu isugu xiray ciidanka. Weli madaxweyne ku dhiiraday lama arag howshaas. Madaxweyne, waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Gabdhaha Soomaaliya, sidaa ogtihiin, nabadeynta iyo xoreynta iyo amniga waa lafdhabarta ummadda. Door muhiim ayay ka leeyihiin markii dalkii burburo ilaa hadda. Aniga waxaan agaasimaha xuquuq insaanka iyo ilaalinta caruurta. Insha Allah haddii meesha la tago, waxyaabo badan ayaa u diyaarsan oo loo qaban doono caruurtaas. Hadday ahaaleed inay cadaalad helaan, cadaaladdu waxay tahay inay waxbarasho helaan, inay garsoor helaan, inay caafimaad helaan, inay helaan xuquuqda caruurta lamida ayaga, agoonta hadday tahay, kuwa lasoo tuuro, kuwa dayacan iyo haweenka, inay helaan meel ay garsoorka ugu yimaadaan ee waxa ay qabaan u sheega karaan iyo isdhexgalka bulshada.
U mahadcelin iyo taageerid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dib u xoreynta Ceelbuur iyo Galhareeri. Waxaad ogtihiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah." Yacni qofka aanan u mahad celin aadanaha, Ilaahayna uma mahad celiyo. Marka beesha caawa inay isugu timid inay runtii u mahad celiso madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidanka qalabka sida iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay xureynta gobollada beeshu ay degto. Caawa waxaa Ilaahay mahadiisa in Ceelbuur ay xur tahay. Habeenadana soo hayana aan rajaynayo insha Allahu tacaala Galhareeri oo xur ah in aan maqli doono hadduu Ilahay yidhahdo insha Allahu tacaala.
Xaqiiqatan waxaan u imid hambalyada inaan idinla qaato inay Ceelbuur dhowr iyo toban sano ay xor tahay caawa. Waxaan rabaa inaan idinla dabaaldego. Waxaan rabnaa inaan Ceelbuur iyo weliba Galhareeri oo xor ah, anigu ina Bundubta markaan ahay, aan noqdo qofka ugu horeeya tegi doona.
Waxaan idin leenahay marka, walaalayaal, annaga waa taageersannahay dowladda howsha ay ku jirto oo la dagaalanka argagixisada ah, waana maarad ku mintidaynaa intii tabarteenna ah, mana fashilin doono. Cidda fashilin doonta ayadaha lagula xisaabtamo, laakiin Mursada dhulkaas kama soo baxayso u galay ayuu ugu jiri doonaa haddii Alla yidhaahdo. Haddii looga baxo, haddii looga baxana waa mintida intii tabartooda. Hadday dan ku khasabto oo looga baxana, istaraatiiji kale ka qaadi doona haddii Alla yidhaahdo.
Oo ugu horeeya Jenaraal Gaafow, waa mahadsan tahay jenaraale. Jananka waa maxay ahayd udubdhaxaadka beesha waayey, waa fahmi kartiin. Isiga ayaa mar walbaba howsha iyo isku hayntaba isiga ayaa noo xisaabsan. Waa mahadsan tahay jenaraale, qabiiraa tahay, insha Allah waxna waan kaala hadli doonaa. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada macawisleyda oo ku howlan dalkaas inay xurayso. Ceelbuur waa xur, Galhareerina maalmaha soo socda insha Allah waa la xuraynayaa.
Mahadcelin iyo bogaadin waxaa mudan ciidankii xoogga ee deegaanadii hadda la xoreeyey iyo madaxweynihii jamhuuriyadda oo waqtigiisa ugu badnaa geliyey. Annagoona mahadcelin iyo garab istaag ay noogu baahayiin.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo afmeeray Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Wuxuu uu ku booriyey xubnihii kala duwanaa ee kulankani ka qayb galay in taageero weyn ay u muujiyaan howlgallada ka soconaya Ceelbuur iyo Galhareeri.
Waxaa la rabaa marka waxay tahay waxaa waaye hadda meesha deegaanka waa la qabtay. Horta rooliska maqan kow waxaa kaa culamada roolkooda. Culimada ka soo jeeda deegaanka roolkooda ilaa hadda lama hayo. Dadka la rabay inay bannaanka iskeenaan, idaacadaha ka hadlaan, deegaanka tagaan, dhalinyarada la warhaabiyey ay wacdiyaan, fikirkooda soo bandhigaan, horta culimada ahayd. Waxaa la rabaa keliya maana xataa jimcooyinkan inta masaajida ka hadlaan, diinta islaamka inay tahay diin nabad inay soo bandhigaan, fikirkaasna ay gadaan laga rabaa. Horta culimada roolkooda lama hayo. Ganacsatada waa iska imaana roolkoodu, culeysyada jira waa ognahay, dhibaata ma jirto. Odayaasha dhaqankana qaarna waa dhiiradeen, qaar kalena waa rajeynaa mar inay runta soo dhiiradaan. Waxaan rabaa keliya inii sheego shaqooyinka xasilinta kolley qaar badan oo kamid na sugayaan, weliba si gaara haweenka iyo dhalinyarada ay sugi doonaan in shaqada qabtaan. Laakiin dhalinyarada la marhabaabiyey Waxaa noola baahan inaan soo dhaweyno, dhaqan celisna aan u sameyno, shaqo abuur loo sameeyo, lana dhiirigeliyo si aysan mar dambe ugu laaban. Sidaa ogtihiin, magaaladaas 10 sano ka horaa la qabtay. Deegaanadii lala qabto dhan siyaasad iyo isfaham ka jiray iyo bulshada fahamkeedii horey u socdeen, waa laga xoreeyey nimankii, eerboorradii waa furmeen. Annagana magaalada iyadoo la qabto waa socodsii weyne. Sababta aan u socodsii weyne dood gooni ay u baahan tahay laga doodo, sababtoo fahamka bulshada ayaan gaarsiisnayn inay kala doortaan ciidamada markaas joogay iyo Shabaabka. Markaa ciidamada markaas joogay nacbaayeen ayagoon fahamsanayn siyaasadda Shabaabka. Laakiin hadda maanta waxaan aaminsanahay in aad loo fahamsan yahay. Magaalada waxay u baahan tahay in la xoojiyo, eerboorkan oo shaqo bilaabo, degmooyinka iyo tuulooyinkan insha Allahu tacaala waxay roobi doonaan. Aan iskaashanno, aan isgarab galno.
Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, Muqdisho.